Deegaanka Jaw oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay kooxda ururka Al-Shabaab ayna weli ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga hirgeliyey dhismaha xaruntan waxbarasho. Tan iyo markii laga xoreeyey deegaankan kooxda ururka Al-Shabaab ma aysan helin adeegyada bulshada ee asaasiga u ah nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka, waana deegaan ay dadku usoo dalxiis tagaan xilli roobaad kasta. Dadka deegaankan ayaa si iskood ah u dhistay xaruntan waxbarasho si ay ubadkooda u helaan waxbarasho la mid ah tan ka jirta degmooyinka xorta ah, waxaana munaasabada lagu daahfurayay iskoolkan Jaw kasoo qayb galay maamulka degmada Guriceel, agaasinka waxbarashada, saraakiisha booliska iyo bulshada deegaankan qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn, dadka deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa codsaday in garab lagu siiyo sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha ka dhiman.
Ciddii aragtana layiciisa way aragtay. Intii saatan ka dhigta waan u mahad celaynaa. Intii waxbarashada waxaa waaye wax ku darsa laheedna wixii ay ku darsato waxaan isleeyahay ajir bay ka helaysaa. Nacfi saakay lagu baxsho waxbarasho wax ka roon ma ogin. Albaabkii waxaa waaye ummadda loo horseedi lahaay ama wax lagu bari lahaay ama lagu abaabi lahaay tiirkii u horreeye waaye, ama mid diimeed ha ahaato ama mid maadi ha ahaato. Intaas waxaan ku soo dhaweynaynaa intii maqasha iyo intii aragtaba gacmo furan ku soo dhawaadhaan leen.
Si waxaan codsanaynaa si wanaagsan in wax nalagu qabto, maadaama agaasimihii degmada Guriceel uu joogo, cid kastana inay dhegeysan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxbarashay u baahan tahay hadda waad uga garanaysaan oo xilliga hadda lagu jiro xilli adag waaye. Maadaama aan deegaanka nahay, aan bilaaw waxaan ka dhignay sidii wax noola qabto inaan labadan qol dhisno. Labadan qol waa ujeedaan, hadda weli qabyadayaa ku jirta, miis ma laha, kuraas ma laha, derbi ma laha, waa kulayl, waa ujeedaan. Waxaan codsanaysaa in qolo kasta oo ama soo booqatay ama madax leh ama mucalimiin leh ama wax walba leh inay wax nagala qabtaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda deegaankan ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan sidoo kale cod dheer ugu diraynaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo midda maamul goboleedka Galmudugba. Ayaga ayaa howlahan wax ka qabta, waana qeybtoodii iyo howshoodii inay kaalinta ay leeyihiin ay ka qaabtaan oo deegaankan Jaw dadkii deegaanka waa qoryaha guryahaas iyo qolalkaas muuqday keeneen in loo sii dhammaystiro oo looga dhammaystiro dhammaan agabyada kasii maqan, miisaskii iyo kuraastii hadday tahay, haddii ay macalimiintii tahay, horaa looga dhawaajiyey derbiga hadday tahay oo xeendaabkii waxa dhan asturaye ah in lagala qeyb qaato.
Marka dhalinyaro, hami fiican baa leedihiin, Allaha idiin fududeeyo. Waktiguna waa kooban yahay, dadku waxay jecel yihiin deg deg in lagu gaaro, laakiin hadda maanta laidin bilaabo, beri ka maalin waxaa la arkaa idinkoo sideedaad imtixaanka gelaya, berri dambe dugsiraa noqonaysaan, jaamacad baa dhammaynaysaan, bulshada wax qabanaysaan. Marka dadka deegaanka aad u mahadsan yihiin, waa rajeeyin inaan ka qayb qaadan doono.
Agaasimaha waxbarashada ee degmada Guriceel, Xasan Cabdulaahi Warsame, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa dhankooda sheegay inay qeyb ka qaadan doonaan dhammaystirka iskuulkan.
Waxaan si gooniya marka aan ugu mahad celinayaa dadkii dhiigooda ku bixiyey, habeeno badan meeshaan dhaxan u joogay, qorax badan u joogay, dhiigooda ku bixiyey in deegaankan laga xoreeyo cadowgii khawaarijta. In maanta Jaawa aan joogno iskuulka xarig jarayna waxay muujinee in dadka deegaanku ay dad soo jeeda yihiin, in aysan ku milmin cadowgii meeshaan muddo ka hor laga xoreeyey, in dad horumar u bisil oo inay wax qabsadaan yihiin ayay muujinaysaa bilowga hadda meesha ka muuqda. Quudintana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdegsan, ayadana in la idin keeno haddii caruurta meeshan wax ka baranay ay 100 gaarto. 100 cunug hadday gaarto, ayadana waxaan rajaynaynaa in quudinta ardada lasoo gaarsiiyo. Ugu dambeyn, waqtigoo gaaban.
Reer Jaaw waxaan u sheegayaa maanta aniga oo hortaagan gacan mugla inaan ka geysan doono. Inta ka dhiman meesha waa laga sheegay. Waxaa ka dhiman uniformkii, waxaa ka dhiman buwaagtii, qalimaantii.
Waxaa ka dhiman hooygii macallimiintu ay joogi lahaayeen. Waxaa ka dhiman haddii feeding program la siinayo wixii intii lagu xaray lahay. Waxaa ka dhiman kuraastii. Intaas qaybo ka mida inaan anigu xalli doonana oo ballan qaadaya Reejaaw.
Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.